Chemical kinetics waxaan ku soo sheegnay dhaqaaqa ay sameeyaan reactantiga iyo productiga marka ay falgelayaan. Maanta cashirkeena labaad waxaan kaga hadli doonaa reaction rate stoichiometry. Maadaama aan ka soo hadalnay ama aan ka hadlayno weli rateka falgalayaashu falgalkooda uu qaadan karo. Qolo waxaan soo sheegnay waqti dhow ayay falgalkooda dhamaanaa, qolo medium weeyaan, qolo waqti badan uu qaadan doonaa. In aan sameyno cabiraad la xiriirta heerka falgalka uu noqon kara. Marka maadaama maanta aan ka hadlayno marka reaction rate of stoichiometry, waxaa leeyahay marka la bilaabay rate reactionba ama falgal uu bilowdaba, waxaa lasoo bandhigaa ama lasoo muujiyaa isbeddelka dhacay falgalka. Isbeddelka wuxuu ku dhici karaa ama uu ku dhacaa concentrationka falgalayaashu ay leeyihiin ama kuwa productiga ay leeyihiin. Reactantiguu saameyn karaa, waxaa kaloo saameyn karaa productin wuu saameyn karaa. The two rate expression, marka labada rate ee lasoo bandhigay, are all related to one another, waa kuwa midba midka kale xiriir la leh. Marka cashirka hore waxaa naanay reactantiga iyo productiga involve each other samayn. Kan waxaa la yidhi concentrationka iyo oo ay leeyihiin uu leeyahay ribanaha ama reactantiga uu reactantiga ama productiga uu leeyahay, labaduba correlate weeyaan, way iska warhayaan oo way isu dhow yihiin according to their reaction stoichiometry. Markii loo fiiriyo falgalka stoichiometry, marka waxaan raacaynaa shuruucda soo socota. Kow, waxaad samaynaysaa qoraal ayaa waxaad ku samaynaysaa concentrationka ah oo reactantiga qoraysaa. Reactant concentration ayaad qoraysaa adigoo isticmaalayo DR. R waxay u taagan tahay reactantigii ama D waxay u taagan tahay change oo isbeddelkii dhacay loo qeybiyey dt. T-na waa time, timekana waa timekii reactantiga, timeka reactantiga. Productin waxaa loo qorayaa D oo isbeddelkii ahayd iyo P oo product u taagan. P, D iyo T na waxaa weeyaan change of time ee productiga. Marka haddii aad ka hadlaysid product, delta B iyo delta T waa isbeddelka ku dhacaya finalka. Haddii aad ka hadlaysid reactantin, waxaad leedahay delta R oo ah concentrationkii iyo delta T oo ah timekii. Labadaana waxaa iskale reactantiga, labadaana waxaa iskale productiga. Kolba waxay ku xiran tahay meesha adi markaa aad ka hadlaysid sharaxaadan aad ka samaynayso. Marka qodobka labaad waxaa samaynaysaa, maadaama stoichiometry uu yidhi labadaba labada rate ay soo bandhigi doonaan reactanti iyo producti way isla yihiin, waa inaad samaysaa equalize. Marka waa inaad ekaysaa rate expressionka. Marka rateka aad soo bandhigaysid ee la xiriira reactants iyo products waa inay ay noqdaan tirooyin ay walxa isle inay noqdaan. Kadib stoichiometry coefficient of equation is always expressed in denominator. Marka stoichiometry marka waxaa loo soo bandhigaa leenahay qaab jajab ah. Waxaan ku bilaabaynaa example koowaad. Waxaad qortaa rate reactionka iyo rate expressionka kuwa soo socda ay leeyihiin. Waa ammonia oo lagu daray oxygen, waxaa soo baxay nitrite iyo water ama sodium dioxide iyo water ayaa soo baxay. Solution, marka xalkii ayaan hadda raadinaynaa oo waxaan xalinaynaa problemkii hadda nala soo dhiibay, annagoo raacayno shuruucdii ama stepskii saddexda ahaa ee stoichiometry uu lahaa.
Individual rate-ka expression in term of various species waa la kala qaadaya. Marka waxaan loo kala qaadayaa qaab individuala, hal hal ayaa loo kala qaadayaa haddii reactant uu yahay iyo haddii uu yahay product. Equation guud muxuu ahaa? Ammonia meeqo waaye? Afar. Oxygenna meeqo waaye? Shan molecule. Nitrogen dioxide afar molecule waaye. Waterna waxaa waaye lix molecule. Ammonia waxay ahayd afar molecule sama waxaa loo soo bandhigaa dhahnay jajab hal waa ka marka afar molecule oo ammonia ah. Water, oxygen meeqa molecule u ahaa? Shan ayuu ahaa. Maxaa la sameeyey? Nitrogen dioxide meeqa molecule u ahaa? Afar molecule u ahaa asne. Water molecule meequu ahaa asne? Lix ayuu ahaa. Waa aragtaa. Marka waxaa la sameeyey tira jajab ayaa loo soo bandhigay dhammaan. Labada hore waxaan dhahnay waa reactantiga, ammonia iyo oxygen. Labadaa waxay ahaayeen reactantigay ahaayeen. Product ahaa marka product waxaa ahaa nitrite ama nitrogen dioxide iyo water molecule, ayagana waxay ahaayeen product ayay ahaayeen. Waaya, we can calculate the rate reaction. Waa xisaabi karnaa. Marka waxaan xisaabinaynaa rateka reactantiska ay leeyihiin, kaasoo xiriir ama ay wadaagaan productiga. Waxaan soo sheegnay reactant iyo product expressionka la yidhaahdo waa relate. Waxaan xisaabinaynaa haliyi marka reactant iyo product relation ka dhexeeya iyo xiriir ka dhexeeya productiga iyo reactantiga labaduba, xiriir ka dhexeeya reactantiga iyo productiga iyo productiga iyo reactantiga labaduba waa xisaabinaynaa annagoo isticmaalayna qaacidada ama formulada meesha noogu qoran. Formulada buugay ku taallaa. Rate required, rateka loo baahan yahay, waxaa lagu heli karaa coefficient of required oo loo qeybiyey coefficient of given, marka lagu dhuftay rate of given ama rate given. Example aan qaadanayna. Marka examplekan waxaan ku ogaanaynaa qaabka qaacidadan aan ugu dabaqi lahayn cashirkeenna. Qaacidada in cashirkeenna aan ku dabaqnay example ayaan qaadanaynaa. Example wuxuu noqday nitrogen oo hal molecule ah ayaa waxaa lagu daray saddex molecule oo hydrogen ah. Waxaa soo baxay laba molecule oo ammonia ah. Laba molecule waxaa soo baxday ammonia ah. The rate of appearance of ammonia is 4.0 times 10 to the power minus 3 mole per liter per second oo minus minus wata second. Iyo waxaa xisaabisaa marka disappearance ku dhacay, ilan labadaa markay fal galeen ee falgal ka sameeyeen waxaa dhacay disappear. Labadu waa la shiqiyey, waa la qariyey, waxaana soo baxay isku dhis cusub oo la yidhaahdo ammonia. Labada disappearka lagu sameeyey ah ee kala ah nitrogen iyo hydrogen, xisaabi ratekooda. Marka waxaa naloo diray reactantiska. Waxaan baaraynaa marka labada reactantiga ah ee falgalka sameeyey ee kala ah hydrogen iyo nitrogen. Solution marka waxaan ku hormaraynaa hydrogen. Labadooda waa laga shaqeynaa, ilan su-aasha waxay ahayd kuwa disappearka lagu sameeyey hydrogenka iyo nitrogenka labaduba sheeg, soo ma? Hydrogen aan ku hormarno, qaacidada aan qaadan. Marka rate require waxaan raadinay annaga ratekaan raadinaynay. Coefficient of require waxaan haysanaa hydrogenka wuxuu ahaa saddex molecule ayuu ahaa. Coefficient waxaan haysanaa marka saddex molecule ayaan haysanaa. Coefficient given maxaa lagu siiyey marka?
Labo, oo hydrogenka waa diatomic, labo ayuu hoos ku watay. Ku celis. Coefficientiga kore ee requireka ah waa saddexda hydrogen molecule-ka ah. Labada waa kon lagu siiyey, waxaa lagu siiyey inay soo baxday laba isku dhiso ammonia ah. Marka labada molecule oo ammonia ay leedahay ayaa noqonaysa, iyo rate given, tirada rate givenka lagu siiyey. Example wuxuu ahaa 4.0 ku dhufsan 10 ku jibaaran minus 3. Markii labadaa la isu qeybiyay, kan lagu dhuftane waxaa imaanayo 6.0 ku dhufsan 10 ku jibaaran minus 3 mole per liter per second. Marka sidaa ayaa tan koowaad loo xalina. Waxaa la baarayaa rate required-ka. Rate required waxaa lagu helaa marka coefficient required oo loo qeybiyey coefficient given oo lagu dhuftay rate given. Kan labaad waa nitrogen. Isla wadiiqadiyaa loo baarayaa. Marka nitrogenka hal isku dhis ayuu ahaa, oo nitrogenka waa hal, horgelihiisa wuxuu ahaa hal. Ammonia ayay labada u taagan tahay, maadaama coefficient given ay tahay. Tiradana la siiyey ammonia maxay ahayd? Laba isku dhis ayay ahayd. Labada ayaan soo qaadanaynaa. Rate givenka aan haysanan waxa waaye 4.0 ku dhufsan 10 ku jibaaran minus 3. Marka tiradaa la isu qeybay lagu dhufto kanna, waxaa imaan doono 2.0 ku dhufsan 10 ku jibaaran minus 3 mole per liter per second ayaa imaanaysa. Sidaa ayaa loo soo saaraya haddii rate require la raadinayo. Marka nitrogen iyo hydrogen ayaan raadinay, labaduna waa soo saarnay annagoo isticmaalayna qaacidana la siiyey. Hydrogenka iyo nitrogenkana waxay ku yimaadeen hal process, hal process ayay ku yimaadeen. Haddii problemka aan mar ku noqono, problemkii waxa uu ahaa: haddii aad haysato isku dhis ammonia ah kaasoo ka yimid nitrogen iyo hydrogen, hydrogenka iyo nitrogenka waxaa lagu sameeyey disappear, labaduba raadi. Markaana waxaa lagu siiyey given oo rate given ah u qalma 4.0 ku dhufsan 10 ku jibaaran minus 3. Waxaan ku hormarnay hydrogenkii. Coefficientiga hydrogenka, tirada horgalaha u ah weeyaan, saddex ayaa hydrogen u ah. Coefficient givenne isku dhiska lagu siiyey waaye oo ammonia, laba ayaa horgalo u ah. Marka markii labada la isu qaybiyo, rate givenka lagu siiyey ayaad ku dhufanaysaa hydrogen, waxaa soo baxa tirada. Marka waa qaadanay. Nitrogenka ayaa ku xigay, asna sidii oo kale aan samaynay. Horgale hal ayaa u ahaa inta, ammoniana laba ayaa u ahayd. Markii labada la isu qaybiyey, rate givenkii meequu ahaa? Waa tirada. Then waxaa noo soo baxay xisaabtaas. Exercise: the first step in the production of nitric acid is a combustion reaction. It's called combustion ammonia. Okay, and ammonia ayaa waxaa lagu daray oxygen, waxaa soo baxay nitrous oxide iyo water molecule. Waxaa u qortaa marka qaabkii loo diyaarin jiray oo formatka ahayd. Then su-aasha labaadna waxaa xisaabisaa formation bromine oo rate givenkiis uu yahay 6.0 ku dhufsan 10 ku jibaar minus 6. Haddii isku dhiska bromine uu sidaa yahay, bromine lagu daray bromine oxide lagu daray hydrogen aqueous solution, then waxaa soo baxay saddex molecule oo bromine ah iyo saddex molecule oo biyo ah. Equationka asne ka shaqe oo waxaad u qortaa qaab format ah. Ardayay, cashirkeeni maanta kaasoo aan kaga hadlaynay stoichiometry oo rate reaction ah ama rate reaction of stoichiometry halka ayuu ku egyahay.